Sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha labaad waxa ay leedahay: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa qofka tukanaya oo la hormaro, si ula kaca loo hormaro? Qofka tukanayase maxaa laga rabaa?
Bismi illaah. Waxaan ka bilaabaynaa qofka tukanaya, masaajidka ku tukanaya, waxaa laga rabaa inuu sutro dhigto. Sutradu waxa weeye dhudhunka barhkiis oo saa u taagan inaad hortaada dhigato, ama tiir aad isku aadido, ama derbigaa u horeeya ee masaajidka aad u dhowaato oo aad isku aadido. Markaad sutradaa samaysato, qofka ku hormarahayo oo raba inuu adiga iyo sutradaadii idinkala dhex maro, waa iska qabanaysa, gacantaa iskaga celinaysa. Hadduu diidana gacantaad ku sii xoojinaysaa, sida adigoo le naga tag, shaydaan baad. Hadduu diidood wadnaha ku dhufato uu dhintana, shareecada islaamka waxba laguguma leh, waa shaydaan buri nebigu sal alla alay wasalam, innamaa huwa shaydaan. Markaan u soo noqonno qof tukanaya in la hormaro waa xaaraam maqtaca wey. Qof tukanayo Ilaahay hortaagan oo Ilaahay la hadlaya, oo xadiidka nabigu uu sheegay qofkaa tukanaya iyo Ilaahay wax u dhaxeeya ma jiraan, Ilaahayna wuu subxaana wa tacaala hortiisuu joogaa, in la hormaro salaaddii laga jaro wax bannaan maaha. Waxaa marka xoogaa hadala ku jira, hadduusan sutro dhiganin oo uu meel bannaan iskaga tukanayo, ma hormari karaa? Waxay yidhahdeen culimmadu, inta uu ku sujuudaya ha ka hormarin. Annagu hadda aad bay inoogu badan tahay, weliba safafka dambe markii salaadda laga baxo waa la yaacay oo salaaddii baa laga hormaraa. Arrintaas sax ma ah, dembi baa kaaga sugan. Xadiidkii Juhaym ibn Alxaaris Alansaari radia allaahu canhu, nabigu wuxuu yidhi qofka tukanaya qofka hormaray hadduu og yahay dembiga saaran, waxaa uga khayr badnaan lahayd inuu 40 taagnaado. 40-ka ma 40 sana? Raawigii wuxuu yidhi ma garanayo. Ma 40 biloodba? Ma garanayo. Ma 40 maalmoodba? Ma garanayo. Saddexdaas midna ma awoodid inaad taagnaatid. Saddexdaa unbaana laysku hayaa: 40 sano, 40 bilood, 40 maalmood. Dembi intaa la eg baa qofka soo gaadhaya marka uu qof muslimoo tukanayo hormara. Arrintaa caado xun bay noqotay, waa la yaacaa, salaadaha la hormaraa, ha laga waantoomo, Ilaahayna ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Waana xaaraam wey, masaajidka xaaraam ha kala tegin. Wallahu aclam.